Yani qofka markuu soo istaagana loo sacbin mayo, markuu dhameeyana loo sacbin mayo. Maxay tahay waxaas?
Tasbiixdana raggaa iskale, tasfiiqa oo sacabka ahna dumarkaa iskale.
Kulan nool oo nololi ku jirto, laakiin kulan iska dansan oo maaragtay aada moodid in tacsiin loo fadhiyo. Bahasha tacsiin loo fadhiyo waa kan, maasha Allah. Very nice, very nice, good.
Runtii waa run, hurdadii buu naga kiciyey, laakiin waxaan u malaya dadka halkan fadhiya qaar inay doonaan bidcu ninkaa noo jideeyay inay dhahaan.
I don't know, raggii hadhow arbay qabsa dhahaan.
Kolley sharciyan culimmadii naga waaweyneydna waa joogaan. Haddii khalad uu ku jira iyagaa sheegi doona.
Muuqaal runtii aada u qurux badan oo aada u wanaagsan baa hortayda fadhiya, laakiin waxaan is iri wadaadadu kulamadoodu waa qalalan yahay. Yani qofka markuu soo istaagana loo sacbin mayo, markuu dhameeyana loo sacbin mayo. Maxay tahay waxaas? Yani meeshu ugu yaraan kulamada noocan oo kale ah oo dadka ilmaha lagu dhiirigelinayo waxay u baahantay inay nool yihiin, kulan nool oo nololi ku jirto, laakiin kulan iska dansan oo maaragtay aada moodid in tacsiin loo fadhiyo. Bahasha tacsiin loo fadhiyo waa kan, maasha Allah. Very nice, very nice, good, good, maasha Allah. Yani waxaa laga yaabaa in, I don't know, raggii hadhow arbay qabsa dhahaan. Macalish, yani runtii kulamadan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada oo farxadda leh oo lagu siinayo abaalmarinta iyo aroosyaduba inay nool yihiin baa la rabaa, maaha inay dansan yihiin. Yani taas intaas weeyaan, waa ku mahadsantihiin. Xaqiiqdii aad bay ii farax gelinaysaa inaan dowrada Doctor Axmed Cabdiraxmaan, khayr Allaha siiyo, Ilaah u naxariisto. Doctor Sheekh Axmed runtii saaxiib baanu ahayn gaara, Ilaahay u naxariisto, in dowro magaciisa lagu dhoolaynayo oo aqoon sharci ah dhallinyarada lagu barayo la qabto, aad baan Minhaaj iyo dadkii soo qaban qaabiyeyba ugaga mahad celinayaa, waana juhdi runtii loo baahan yahay.
Waxaan jeclahay inaan tacliiqiyo Professor Doctor Maxamuud Horri, xafidahullah. Runtii waa run, hurdadii buu naga kiciyey, laakiin waxaan u malaya dadka halkan fadhiya qaar inay doonaan bidcu ninkaa noo jideeyay inay dhahaan. Arrinka sacabka runtii doctoorku waa aniga ra'yigayga, in lagu kala ra'yi duwan yahay waa laga yaabaa. Arrinka sacabka xadiid baa nebiga ka soo arooray sala Allahu calay wasalam, salaada marka lagu jiro uu nebigu leeyahay tasbiixdana raggaa iskale, tasfiiqa oo sacabka ahna dumarkaa iskale. Culummo badan marka waxay ku abalaagareeyeen, waxa ay ku dabaqeen noloshii oo dhan. Nebigu salaada unbuu ka hadlayay. Marka annaga marka culummadii waddamada Xijaas iyo Sacuudiga aan wax ku baranay, ra'yigaas waxay qabeen tasfiiq oo dhan, sacab oo dhan inaan la ogoleyn, siiba meel diin iyo khayr iyo looga hadlayo sacab iyo inaan la ogoleyn. Saasay nagu soo tarbiyeeyeen, waana sababta culummadan halkan fadhida iyaguna ardadooda ay ku tarbiyeeyeen. Laakiin markii masalada la ta'siiliyo sharciyan, nebigu sal Allahu alay wasalam arrinkaas salaada buu ka hadlayay. Way jiraan culummo marka uga qiyaas qaatay munaasabad kasta raggu inaysan sacabin. Dayib, waa yahay, halkaan oo kale markii la joogay meelaha faraxa, sidii doctoorku sheegay, haddaanu sacabin ma tasbiixsanaa? Marka subxaan Allah ma dhahnaa? Annagu meelaha islaamiyiinta isugu yimaadaan waxay dhahaan takbiir bay dhahaan, Allahu akbar. Marka waxaan idiin sheegaya kolley sharciyan culimmadii naga waaweyneydna waa joogaan, haddii khalad uu ku jira iyagaa sheegi doona. Doctor kuma anigu waxaan isleeyahay inuusan ku khaldanayn markii uu yidhi war munaasabaadka arooska faraxa iyo munaasabaadkan oo kale iyo wax hadda maxduur sharci oo ku jira inuusan jirin baan filayaa. Haddii ku jirana culummada caddayn doonta. Doctor, waa mahadsan tahay, si negative kuma radin, laakiin waxaan sheeg.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.